Annagu haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaanu ka mid nahay aasaaska ama beyska muxuu ahaa cadaaladda la rabo Soomaaliya inay gaadho meesha ka soo unkamaysa. Qofka u soo horeeya shacabka ee dacwad wuxuu soo goorsiinayaa booliiska. Booliiskaasi galdacwadeedka uu furo, wuxuu siduu marba u furay ayay noqonaysaa dacwaduna ku dambaynaysaa, garsoorkuna uu maraya, iyadoo uu kor joogteynayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo galkaas la eegaya, la toosinaya, sidaasayna maxkamadda ku gaartaa. Marka si aanu hawsheenna uga soo baxno oo garsoorku waddada aanu soo bilownay ee aasaaska u nahay aanu u soo marino, waxaanu xoog saarnay inaannu tababargelinno saraakiil iyo saraakiil xigeenka gacanta ku haya galdacwadeedka ee dhammaan saldhigyada ee magaalada Muqdisho iyo gobollada, si ay u qaataan aqoon buuxda oo muxuu ahaa awal waxaa dembibaarayaal badidood waxay ahayn saraakiil xigeen. Hadda waxaanu samaynaa saraakiil tababaran dibadda ku soo tababaratay ayaanu kiisaska u dhiibnaa. Xarunta CID waxaa ka shaqeeya ilaa 100 ku dhowaad saraakiil ah dalka dibaddiisa iyo gudihiisa lagu tababaray oo loo tababaray inay galdacwadeedka maraya maxkamadda ummadda Soomaaliyeed cadaaladda beeska u ah inay muxuu ahaa ay bartaan aqoon lagu sameeyo. Marka booliisku wuxuu markaa ka mid yahay bahda cadaaladdu hadday wanaagsatana la ammaanayo, cadaalad darradu hadday xumaatana la qabsanayay ka mid tahay. Sidaa awgeed sanadkii dhoweed haddii isbeddel weyne ka muuqday garsoorka dalka, booliiskuna qayb buu ku leeyahay inay sidaa u ogaato wasaaradda muxuu ahaa garsoorka iyo arrimaha diintu, wasiirkuna sidaa ula socdo. Hawsha tan iyo shirka kan qabanqaabadiisu ma sahlanayn. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii isku soo dubariday oo u soo jeeday oo u soo dhabaradeegay oo aan u malaynayo qoraallo badan iyo soo jeed badan iyo howl badan inay ka soo qabteen. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaana u rajaynayaa shirkan shirka ku xiga haddii Ilaahay isugu kaayo keeno oo Ilaahay raalli ka dhigo, sanadkaas sanadkiisa xiga cadaaladdu intan ka sii badatay oo gaartay muxuu ahaa mustawahay maanta joogta ka sii fiican oo ka sii ammaan badan oo ay ku soo biiraan garsoorayaal aqoon leh, saraakiil dembi baarayaal ah, xeer ilaaliyaal xirfadooda yaqaana dhammaan dalka oo dhan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay sanadkan sanadka barwaaqana gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.